Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ugu baaqday dagaalyahanada Al-Shabaab inay dowladda isku soo dhiibaan. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Xasan oo nooga soo warrama aalaaba magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa wuxuu ka hadlay dagaalka dowladda ee kula jirta Al-Shabaab, wuxuuna sheegay Al-Shabaab inaan laga yaabin inay hadafkooda gaaraan marka loo eego weerarada ay ka geystaan magaalada Muqdisho.
Waxaan sheegaynaa halkan nabaddiidka aan ugu baaqaynaa, aan leenahay dhallinyarada ay khaldeen, waxaan leenahay khaladka ka soo noqda. Waxaa weeye koox iyo dad isbiirsaday oo guruub ah, waxay ummadda Soomaaliyeed ka qaadahayaan ma jirto. Marar badan baan ku celceliyaa, waa dili kartaa qof, laba waa dilin, saddex waa dilin, dad waa dilin, laakiin shacabka Soomaaliyeed miyaad dhammaynaysaa? Shacabka Soomaaliyeed nin dhammayn karaa ma jiro. Qofkii dambe inuu isku dhammeeyana asagaa ku daalaya. Shacabku arrintaas iyo muxuu aha xukuumadba waa ka soo gudbay wakhtigii lagu muxuu ahaato dhibaatada loo geysanayay. Ummadda Soomaaliyeed waxay guddoonsatay horumar, waxay guddoonsatay ammaankeeda inay ka shaqaysato, waxay guddoonsatay dalkeeda inay dhisato, waxay guddoonsatay midnimadeeda inay ilaaliso.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay wado dadaalo badan oo ay ku doonayso inay ku xoojiso tayada ciidanka qalabka sida, wuxuuna sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay taageeraan ciidamada xoogga dalka.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay jirtaba, ama waddanka ha ku noolaadeen ama waddanka dibaddiisa ha ku noolaadeen, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, waddankaaga xil baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran, dhinac af iyo adinba waa lagaaga baahan yahay dalkaaga inaad u gurmato, meesha maanta uu joogana aad ka qaaddo. Hadhowto ma dhihi kartid ummadda Soomaaliyeeday qofkii ka haraa hadhowto adugu ha shallaayin, waagi doorkaaga ha gabin. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, doorkiina ha gabanina. Waayeelka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeedow, ha gabanina doorkeeda. Culimmada Soomaaliyeeday, ha gabanina doorkeeda. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ha gabanina doorkiina. Waxaan leenahay annaka ininii soo jeedinaynaa, annakoo halkan u diyaara inaan raggiina halkan jooga iyo kuwa kaloo bannaanka joogaba inaan nafsadeenna u hurno difaaca dalka hooyo. Waxaan leenahay nagala soo qaybgala. Waxaan leenahay dhulkiina ha ka seexanina iyo ummaddiina ha ka seexanina ayaan inu ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee meelaa joogto. Waxaan ini leenahay inaad ka shaqaysaan inaad dhibaatadan ku jirtaan maalin kastaba ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku baaba'do badaha, ay ku baaba'do, la iska duufsado, meeshii lagu arko adduunka lagu xiro. Arrintaas ha dhowraninaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ha dhowranina.
Hore ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay qorshaha ugu weyn ee dowladda federaalka ay leedahay in uu yahay tayeenta iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.